JK, nin weynaa tahay abo, aan kugu farda bixin. Waa xanaaqsan tahay, meesha ka xanaaqsan ma sheegi kari, waa karkarsan tahay, meesha karkaros ma ogi. JK, waa daawanay videogan dhammayso. Ana horta waan kaa raaligelinaa tan ee xaaska. Taas waxaan ku dhaha, dii xumaan weyn ka aragtay, karaal noqo. Ninka haddii isku soo qaraabayso hoosiine meel kale haddii iska soo wadatiin oo kasoo xanaaqday. Weli waxaan umaleynaya Sheeko Yar Official ninka iskale inuu JK ku celceliyoy. Sacdan haddii aad ahaan leetaada waa igu soo fasixi lahayd.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meelba aad joogtaanba, kusoo dhawaada Lii Live Media iyo koleytii channel walba aad iga daawanaysaanba, kusoo dhawaada. Waa anigoo ah Xamdi Xabuuba amaba Xamdi Shariif Nuur. Waxaan samaystay channel cusub oo la magac baxay Wadajir Media Show. Dhawaantanba aad daawanayseen. Waxaan idinkaga codsanayaa Wadajir Media Show meel walba aad iga daawanaysaan inaad kusoo dhawaataan, subscribe aad ii saartaan, share-ta, sidoo kale like, saad ula socotaan Xabuuba. Haddaad meelo badan ka arki jirta, insha Allah hadda waxaad ka arki doontaa oo keliya waxay tahay Wadajir Media Show, oo insha Allah video qurux badan aan idin soo bandhigi doono, waxyaabo idin cajiib geliya ayaan idin soo bandhigi doonaa insha Allah. Isla soconno sidaa iyo waxaan leenahay subscribe, like and share aan leeyahay. Okay, bye bye.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina meel walba aad joogtiin, waxaan leeyahay inta ku xiran channelka Lii Life Media dhammaan waa mahadsantihiin sidaa mar walba ii daawatiin iyo sidaa ii jeceshihiin iyo sidaa ii xiisaysiinbo. Waa fahamtee maaho? Dhammaan waa mahadsantihiin, si kal ilaa waana u mahadsantihiin. Waan nii salaamay dhammaantiina team Lii Life Media ee ku xiran, ee ku taxan oo jecel fiidiyoyaal qaar reactionka jafooga. Soon waa laga baxay, hadda waxaa la imaadi afka waa la furi, caadaa layahay. Waa fahamtay maho? Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlaya arrintii ahayd daraad shalay aan ka hadlayay ee boqorka gembiska. Waa la igu qabsaday aw JK igu qabsaday. JK waaba igu qabsaday, laakiin hadaladiisa qaar way anficeen, laakiin hadaladiisa qaar kalena may anficin. Hadallada aan ku haystaa waxaa ah waa ka jaahil bixinaa, isagana waxaas iga jaahil bixi. Marka xogayristo waxaan dhahaa JK yaa u sheegay, yaa u sheega camal aan dhahno. Ii fasaxa farsamo yaqaan. Yaa u sheegay, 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 yaa u sheegayo JK qalbiga diiqane aragtida indhaha ay u tahay farxade. JK abo kistaana kista yariis heestaan ku dhegeysaa, isug. Fiideoga waa daawe, waa ogahay, wax yariis la isug, heestaana ku dhegeysaa wax yar. Ogsoono, ogsoono JK na warkuu soo wado. Ogsoono JK igu beer inaan soo fadhiisto meeshaan, adaa igu kalifin ka soo hadla arrintan. Yaa u sheegaya JK? Wax u sheegay malaha ayaduna tahaye inay tahay ilays iftiinkii nolosha. Aw JK, wax yar, wax yar, wax yar dhama, sigi sigi sigi. Hargeyso aan degayna, aan degayna, aan degayn. Boqorka gembiska Hargeysas degaa, JK-na Baraawaas degaa. Aan degayna, aan degayna. Okay, farsamo yaqaan meeshii uu jooji. Okay, JK, macnaha heestaasaan ku baashaala oo jeeda furfursaanka barnaamijkeyga. Teeda kaleetan macnaha yaa u sheegay, yaa u sheegaya markii laayan waxaan dhahay JK yaa u sheega way talow. Maanta waxaan soo wado. Okay, JK, horta waxaa tahay macalinkeygaa tahay, waa iga macalinsan tahay, waa iga waa eragsan tahay, yaa makugu dhamaani macnaha waxa sheegaysid. Laakiin JK waxaa rabaa inaan ka arrin bixiyo arrinta igu qabsatay. Waxaa igu tiri adiga Lii Life maxaa tahay horta? Adiga media isku sheegaysaa, laakiin media matid maku diidna mo warkaas. Yaa media marka haddii aan media ahaynin, admaa media JK. Ha nin walaalkeyna waa tahay, macalinkeyna waa tahay JK yo. Teeda kaleete dadkii daawanaya waxaa la wadaagaya JK ereyadoo ku hadlaayo. Horta anigu waxaan ka soo hadlay arrintii boqorka gambiska, waxaana ka hadlayay raashinka uu cunaayo, ma fahmino? Laakiin JK raashinkaas wax iska keen dhaliil, dhaliil ka keena muxuu dhaliish oo ka keena masaxantaa JK dhaliish oo keenoy JK masaxantaa waaye. Okay, teeda kale wuxuu igu dhahay ma fiicin la keena famil Beentaada maahan in family la keeno meesha oo haddana ninka xaaskiisa la keeno ma fiicna. Taas waa kaa yeele, waana kaa haystaa, waana kaa raaligelin lahaa. Ama boqor gambiskana waxaa dhahaa taas brotherkey ka raali noqo, maadaama arrin family aan gale, xamaasadda ay qaaje, raali noqo. Laakiin waxaan ka hadlaya keliya in ay xaaskiisa timaha ay furan tahay keliya lan ka hadlaya. Anaga dad muslimnaanahay oo Soomaali ah, inaan is ceshana waaye. Adiga waxay dhehaysan in la is ceshto waaye, waa la is ceshtaa, laakiin maahan in adiga naftikaaga cidaad soo qaqaayos meel soo dhigto maaha. Okay, warkaas yaan gelin. JK yaan haystaa. JK, ugu horeyntii waa ku mahadsan tahay maadaama aniga iga jaahil bixisay waxaan iga maqnaay. Teeda kaleetana waa ku salaamay JK, macalinkeyga JK, waa salaamantaasi kal iyo laab. Laakiin JK o markaa barnaamijka tabanaysa nin xanaaqsana u ekeed, nin meel soo gubtaa u ekeed. Intee kusoo gubta, intee kusoo hortay aw JK aa tahay. Okay, waxaa rabaa wax yaris aniga tusaa JK videogiisa aan ila wadaagaa markuu dhahayo "Life aad maxaa isku sheegaysaa" camal. Kistoo yari soo fiirsada videogaas, kabacdi haddana qayb kale aan iga soo qaadanaa. Warkeygana waa sii socdaa, idinkana waa daawanaysiin. JK yaa u sheegay, yaa u sheegay, waa sheekada. Okay, dadkaan i daawanayo horta waxaan dhihi lahay, haddii i aragteen videoga daraad aan si qaldan oo video daraad aan soo dhigay, haddii si qaldan oo aragteen, karaali noqdo. Haddii aad tihiin taageerayaasha ee Boqorka Gambiska, way jiraan taageerayaal oo Boqor Gambiska oo ani igu xiran oo isagana ku xiran isa taageeraan, taas aa laga raali noqo haddii xumaan u aragteen. Laakiin aniga wixii markaas aan soo qabto le miiska soo saara, ma fahmino? Okay, hadda waxaan la wadaagaa videogii aw JK. JK brotherkey, kusoo dhawow channelka Lii Life Media, soo dhawow.
Muslimnimada wuu ka fog yahay arrintaasi. Waxaa loogu sheegaa si dadban. Aniga ayaa bilaabay anigoo canaananayo cunuga, laakiin ninkan Lii Life la dhahay, horta su-aal waxaa iga ah: Lii Life horta maxaa tahay? Maxaa tahay? Mediaad isu sheegaysaa inaad tahay, ma tihid. Haddaan ku leeyahay ma tihid, sababtoo ah qofka markuu mediaha taagan yahay ama uu ka tirsan yahay, magaciisa la yaqaano, hadallada uu ku hadlayo waa inay u miisaanaadaan. Waxaa tiray boqorka gambisko dhacdhacdhac iyo waxa. Horta waxaad cunoosid maxay yihiin? Awlii lofow, awlii life, waxaa tiri boqorka gambiska maxaa cunoosaa adiga? Hunguri maashii cunoosaa, waxaa cunoosid dhan xaaraan waay.
Okay, JK, horta aan kaa jaahil bixiyo, aan kaa jaahil bixiyo warka. Waxaa i tiri boqorka gambaska Lii Life waxaas dhahay raashinkaas cunuy xaaraan waay. Ana xaaraan waay ma dhihin. Videoga fiirso, xaaraan waay ma dhihin raashinkaas. Keliya waxaan dhahay waxaas cunaaya aweeso, gusbadeed iyo farabadne iyo waxaas cunaya magaciisa dibqalooc miya waxaan dhahay anadi sida hadda markaas aan ka hadlaya. Laakiin adiga waxay tiri raashinkaas, waxay tiri Lii Life xaaraan waay. Ana ma dhihin raashinkaas xaaraan waay, ma dhihin. Ilaan raashinka waa raashin, macnaha waxa la cunayo hadda waa wax badda ku nool waay wax aan sheegay. Laakiin ana ma dhihin JK waxaas xaaraan waaye, ma dhihin. Aan kaa jaahil bixiy. Waa qalad koowaad aa iga gashay, adaab qalad gashay. Macnaha haddii usoo hiiliyoosidna boqol gambiska si kale usoo hiiliyoosid, ana ma sheegi kari. Laakiin videogeyga ku noqo, fiirso. Haddii aan dhahay raashinkaas xaaraan waaye, markaas ana waa qaldanaya ha aw JK. Laakiin haddii meel kale kusoo xaruurayso, adee ku taalaa ha farti bugta layadaas og. Okay, waxaan isii wadaa JK videogiis aan isii wadaa. Wuxuu tiri raashinka cunusniyo Lii Life xaaraan waa isdhehe. Teeda kaleetana meedigii matid ay tiri. Maxaan ahay haddii meediga ayan markaani? Maxaa nin surun maan ahay? Iska surun meedigaan ahay. Waxaan soo jeediyaa keliya meediga. Mar waxaa jiro oo laisku dhegaayo, mar waxaa jiro waxyaalo kala qabaayo. JK saxaa waa laisgardarnaana saaxiibkey, qaladay waa haysta ani. Teeda kaleetana waxay tiri raashinka taas oo soo noqoynaa jeen iyo waxaasaa keenteen, taasna dibaa loogu soo noqonaa, ma fahmino? Taasna waa niga jaahil bixiyaa. Haa abo JK, idaawo, anab waa ku daawaday videoga marka kusoo gaaro si nadiif u dhammayso, waxba aa burburin. Dhibku waxa kuu keeno waxaa videoga waa burburiye, waa daare, waa burburiyey, hadalkiina ma dhammaystirnin. Aan hadalkaa dhan waa dhammaystirta si aan macnaha adiga kugu xadgudbin, aan wax qalad u sheegin, anoon wixii ogeynin. Laakiin adiga waa igu xadgudubtay, adoon wax u sameynaya igu xadgudub, brother. Maxaan kuu samayn karaa? Laakiin waa kaa jaahil bixinaa. Okay, lasii daawada.
Sug adi, hadlin, hadlin.
Haye, ma hadlay.
Horta jawaabteeda iyo su-aasheeda markii dhamaysta hadal. Waxaa tiri wuxuu cunaa dibqaloocu cunaa, kanuu cunaa, kiduu cunaa, bulaxuu cunaa, baranbaruu cunaa. Absolutely. Meesha laga cuno mataqaanaa? Taas waa wadanka Shiinaha. Intee? Shiinaha naftirkiisa aa laga cunaa. Intuu joogaa marka? Maraykanka uu joogaa. Waxaa tiri eri ma laga helaa? Maalin walbaa eri laga dilaa. Weliba eri waxaa la dilaa oo bismilaysan oo dad Muslim ee qalaan. War ma ka haysaa? Maya. Khataf kowba kaasaa ku gashay. Haddana labo meel ii dhig. Meediyaa iska fadhiisanaysaa, bac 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 bac. Okay, meediyaa fadhiisanaysaa, hadalkaaga miisaan ha lahaado. Qofka okay waa canaanatay, wuxuu cunayay miiska safanay, indhaha macnaa camoola maa tahay, ma aqaan, macnaa okiyaala ma kugu jirin, ma aqaan maxaa safnay meesha. Raashinka safnay dhan waxa wada xalaalas ahay. Dibqalooc ma lagu arkin, baranbaro ma lagu arkin, dooli ma lagu arkin. Misdhays meediyaa fadhisaa, waa lagu soo sheegaa. Okay, qof xaaskiisaa ka hadashay, qofka xaaskiisaa ka hadlaysaa, bal inaad jaahil aad tahay fiiri. Ani indha ma qabi, caqli ma qabi, garaad ma lihi, ma ka hadlino. Maxaa ugu soo darsan waaya ani?
Okay, JK warkiis badanaan meesha lagu soo afjaraa. Horta JK wuxuu dhahay adiga ninka xaaskiisa ka hadashay. Taas waxaan dhihi lahay, haddii ay xumaan nila noqotay, allaga raali noqdo, maadaama aan ka hadlay arrimaha xaaskiisa. Ka raali noqo boqorka gembiski aw JK. Teeda kaleeto waxaa i tiri Maraykanka waxaa laga qalaya eri fresh ah. Maraykanka eri waa laga qalaa, laakiin eri waqti xadirkaas la qali oo fresh ah Maraykanka lagama helo. Haddii runta laisku sheego, Maraykanka hilibka laga helo waa hilib 20 sano, 60 sano meel ku jiri oo qalal lasoo bixiyaa la cunaa, JK. Teeda kale waxay tiri wax aa sheegoos maski kulli waxaa laga helaa China. China waa laga helaa, been maaha, laakiin China dad ka mid ah oo Chinese ah Maraykankay joogaan. Ogaaw, baranbarada aa ujeedid take away waa lagu soo qaadi karaa, ilaa Chineska way jecel yihiin, ma fahmino? Take away waa lagu soo qaadi karaa baranbarada, sida ogaandhe magaciisa abeesada iyo kulli waxaa lagu soo qaadi karaa. Teeda kaleeta JK waxa uu eg tahay nin oo careysan oo aniga xanaaqsan arabtan oo soo gashid. Dadka aan daawana waxaan dhihi lahaa JK videogiis daabta. Waxaan ku daawatin JK wuxuu eg yahay nin oo hadalka loo soo sheegayo, ilan video waxyar kabacdi waa go'a, waa soo hadlaa, waa careysan yahay JK. Ma sheegi kara JK meeshaas kulul yahay iyo meeshaas hurooso, isa is og mugo, laakiin videogaa sameeyeysid waxa u egtahay nin oo hadalka laga soo soxooyo oo hadalka loo soo sheegayo. Ilaan waa careysantahay, waa xanaaqsantahay, waxa ku asalkaslaa waa lagaa qabooya sugaalo waxaas meediyaha ma u fiicna. Teeda kaleet waxay tiri jaahil aad tahay. Maxaan jaahil ku ahay? Keliya waxaan sheegay raashinka uu cuno, laakiin ma dhihi raashinka xaaraan waaye. Ilaa qofka hadduu mar buu taatu iyo korkiisa uu awoodo, waxyaalo kalena waa awoodi karaa. Keliya khamraa la caboya, champagne balaaya la caboya, waxaan la awoodi karin malaan la cuni karin. Qofkan waa bini aadan, kaas cunoona bini aadan waaye. Ogaaw China in darkiisa in laga soo qaadi karo oo America la keeni karo. JK nin weynaa tahay abo, aan kugu farda bixin. Waa xanaaqsan tahay, meesha ka xanaaqsan ma sheegi kari, waa karkarsan tahay, meesha karkaroos ma ogi. JK waa daawanay videogan dhammayso. Ana horta waan kaa raaligelinaa tan ee xaaska. Taas waxaan ku dhaha dii xumaan weyn ka aragtay, karaal noqo. Ninka haddii isku soo qaraabayso hoosiine meel kale haddii iska soo wadatiin oo kasoo xanaaqday. Weli waxaan umaleynaa Sheeko Yar Official ninka iskale inuu JK ku celceliyoy. Sacdan haddii aad ahaan leetaada waa igu soo fasixi laheed, wax ma ii reebi leheen, waxna ma ii dhaafi leheen. Laakiin xoogo warka waa lagu sheegoyaa, waan lagu soxoya, waan laga celiya. Ilaa video markaas waxyar kabacdi markaas haddana caada noqonay, kabacdaa soo hadlaya. Videogii boosaa lagaa saarooya, hadalkaa lagaa socoya. JK abo, hadda s waashid iyo hadda s waaran kulaan macalinkii taa waa waani kartaa, laakiin maahan waanadaada inay igu dhedid jaahilaa tahay, wax ma taqaanid, xasidaa tahay. Hadda ka horna waxay tiri xasidaa tahay CK, macnaa waa ku dhegan tahay, xasidaa tahay tiri. Markiin kugu qabtane caadi iska dhigtay, haddana waa kugu qabtay, maxaa iska dhigi kartaa marka? Niyo JK macalinkaygaa tahay, ma rabo inaan kugu farda baxo, aan kugu roorooro ma rabo.
Dadkii daawanaa koley videoga waa daawateen. JK siduu hadlaa waa aragtay xanaaqa wil videogiisa waa gogo'a. Koley idinka waaye, anna JK videogan waa daawanayay. Jawaab sax aan kaa rabaa markaan soo bixinaysid, adoon xanaaqsanin, adoon isqaadin, tartiib usoo bixi. Aba JK, reer Sheekiyar Official, madaxda Sheekiyar Official iyo shaqaalahooda iyo kaamirmaankooda dhammaan waa salaama. Sheekiyar Official inta joogto waxaan dhihi lahay dhammaantiin waa salaamantiin. Team Sheekiyar Official dhammaan salaan kal iyo laabaan isoo dir, aniyo tiimkeyga iyo anu khaasatan Lii Life ahaan. JK-gana meeshu ka xanaaqsan idinka ogey, koley u qaboojiya. Hadduu ani iyo iga xanaaqsan yahan sidiisa kale meel kale iga soo raadsado, laakiin jawaabaan kaa sugaa JK. Haa, baranbari waxaa iska dhaaf ade. Falo waa noqotay bas mo soo gabeynaan sugno. Marka waxaan leeyahay dhammaan ugu dambeyn videogan daawada, fiirsada suu xamaas u leeyahay JK aa mar kale iga soo hadlay, laakiin macalinkeyga waay maku daysahay, laakiin wuu xanaaqsan yahay. Meesha ku xanaaqsan yahay inuu ninkaas wax u yahay, inay wax isku yihiin ma sheegi kari. Koley isaga aa kasoo hadlaa waxay isku yihiin. Nin xanaaqsan oo ilaa kaani. Waxaan leeyahay daawayaasha qaali, sida ii daawatiin aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Waxaan leeyahay bye asxaabta.